24-kii bishii Februari ee sanadkan 2022-ka ayay ahayd maalintii ugu horreysay ee weerarka cirka ah Raashiya ay ku qaaday waddankaasi Ukraine. Maantay ayna noqotay 100 maalmood tan iyo maalintii weerarka la qaaday. Arrinkaasi ayaa waxaa ka dhawaajiyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Zelenski, oo sheegay in dadka reer Ukraine aakhiritaanka guusha iyagu ay heli doonaan. Dhinaca kalena u mahad celiyey dagaalyahanka iyo ciidamada Ukraine siday isaga caabinayaan weerarada aan loogu aabayeelaynin ee ka imanaya dhinaca Raashiya. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxay ishaaca ka qaadeen in ilaa iyo dalka marka la fiiriyo shan meelood meel ka mida ama u dhiganta 20% ciidamada Raashiya ay gacanta ku dhigeen, difaac xooglena ay ku jiraan ciidamada waddanka Ukraine. Reer Yurub ayaa waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in lagu dadaalo sidii loo joojin lahaa colaadan iyo dhibaatadan, taasoo aanay faa'iida ugu jirin haba yaraatee dadka reer Ukraine iyo dadka kale aagga deggan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO oo Aqalka Cad kula kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa isaguna ka dhawaajiyey inay lagama maarmaan tahay in lagu talagalo arrintu inay daba dheeraa karto, oo iminka hadday 100 maalmood tahay ay ka sii badan karto. Nin kale oo isagu qaabilsan arrimaha iyo dhibaatada ka socota waddankaasi Ukraine, dagaalkiisana ka dhashay, oo ah isku xidhaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo isaga lagu magacaabo Amiin Cawad, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la joojiyo dagaalka Raashiya iyo Ukraine, taasoo uu sheegay cid ku guulaysanaysaa inaanay jirin, laakiin dhibaato xoog lihi mar walba halkaa ay ka dhici doonto. Markaa daba la fiiriyo, reer Yurub hogaamiyeyaashooda qaar ka mid a ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku baaqeen inay lagama maarmaan tahay in la joojiyo colaadda u dhexaysa Ukraine iyo Raashiya oo ay wadahadalka iyo miiska nabadda ay ku soo laabtaan. Ninka Golaha Midowda Yurub madaxda ka oo lagu magacaabo Charles Michel ayaa magaalada Brussels maanta ka sheegay inay lagama maarmaan tahay in loo hiiliyo nabadda oo colaadda la joojiyo, taasoo ay ku hoobanayaan dad fara badan. Madaxweynayaasha waddamada Estoniya iyo Latviya oo iyagu hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeti ee hore ayaa iyaguna waxay sheegeen 100-ka maalmood ee la gaaray ee colaaddani inay tahay mid dhibaato xoog la keentay oo dhimasho iyo kufsi iyo barakac intaba ay ka dhasheen. Markaa daba la fiiriyo, guud ahaanba adduunyadu si aad ayay u hadal haysaa colaadda xoogga leh ee ka jirta waddanka Ukraine iyo dadka maalin walba dhimanaya, taasoo u muuqata inaan la kala itaal roonayn mar haddii 100 sano, mar haddii ay 100 maalmood ay gaartay sida ay wararku sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay jiraan dadaallo xoogle oo ka socda dhinacyo kala duwan oo ujeedku uu yahay in la tirtirsiiyo lana ogolaysiiyo labada dal ee Raashiya iyo Ukraine in nabadda ay u hiiliyaan, colaaddana la joojiyo, wadahadalna wax walba lagu dhammeeyo.